Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu sharaxaad ka siiyey golaha wakiilada miisaaniyad sanadeedka sanada 2019-ka. Khaalid Mahad ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Kulankii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, oyna soo xaadireen badiba xildhibaanada golahaasi, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyaddu golaha xog waran iyo weliba warbixin ka siiyey miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee sanadka 2019.
Mudanayaal, miisaaniyadda 2019-ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Miisaaniyadaha oo isugeyntoodu sanadka 2019-ka ay dhan tahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251, sida shaxda ku cad xagga hoose ku qoran. Miisaaniyadda dowladda dhexe markaa gaar loo qaado waxa weeye waa 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taasoo ka badan miisaaniyaddii sanadkanaynu ku jiro ee 2018-ka, 136 bilyan 975 milyan 72,000, oo u dhiganta 8%. Waa kororsiimo 8% u dhiganta. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaanu gudbo siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka. Siyaasadda miisaaniyadda 2019-ka waxay ku salaysan tahay qorshaha horumarinta ee qaranka ee loo yaqaano afka qalaad NDP 2 iyo ballanqaadka xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah qodobada muhiimka ah ee ay diiradda saari doonto miisaaniyaddu 2019-ka: amniga, xoojinta tayeynta garsoorka, waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, xoolaha, kalluunka iyo beeraha, aqoonsi raadiska, doorashooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo macdanta, deegaanka iyo aafooyinka, daryeelka shaqaalaha iyo xog ururinta. Sidan shaxda ku qoran ee hooseysa wuxuu ka koobay qaybi waxa weeye kharashka shaqaalaha. Runtii miisaaniyaddeenu waxay aada iyo aad mataqaanaa culays weyn ku haya kharashka shaqaalaha. Waa miisaaniyad mushahaaro ayaad odhan kartaa si markaad u eegto mushaharooyinka wax loogu talagalo loo qoondeeyey inay ku baxaan 890 bilyan 685 milyan 828,465, oo noqonaya qiyaastii miisaaniyadda guud ahaan marka la eego 49%.
Khaalid Mahadaleeli, RTN TV.